Dalka Shiinaha tobanaan sano ayay ku qaadatay inay samaystaan GPS ayagoo u gooni ah, si ay ugu maarmaan GPS-ka awal ay isticmaali jireen ee laga lahay dalka Maraykanka ee badi dunida laga isticmaalo. Maxaa ku kalifay dalka Shiinaha inuu samaysto GPS asiga u gooni ah? Ugu horeyn, intaan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saartid, muuqaalkana aad like garaysid. Mahadsanid. Sababta Shiinaha arrinkan ku dhalisa ayaa ah in hadda ka hor markab laga leeyahay dalkaasi Shiinaha uu marayay biyaha caalamiga ah. Markabkaas waxaa laga jartay GPS-ka uu ku socday. Caadi ahaanba maraakiibta waxay ku socdaan GPS-yo. GPS kaasna waxaa ka jirtay dalka Maraykanka, wuxuuna ku eedeeyey in markabkaas u wado alaab mamnuuc ah. Maalmo ayuu biyaha dul taagnaay markabkaas. Kadib markabkan waxa uu imaaday doomo laga leeyahay dalka Maraykanka si ay u baaraan. Kadib baaritaankaas way ka waayeen waxyaabihii ay ugu shakinayeen. Laga soo bilaabo maalintaas, Shiinaha wuxuu halis u arkay isticmaalidda GPS-ka dalka Maraykanka, taasoo halis ku ah ganacsiyadiisa iyo weliba maraakiibtiisa. Samaysashada GPS-ka Shiinaha waxay bilaabeen bilowgii 2000. Kadib 25 sano waxay ku guuleysteen inay si buuxda u sameeyaan GPS ay ayaga leeyihiin oo ay ayaga maamulaan. Waqti xaadirkaa la taagan yahay, 140 waddan ayaa isticmaashay GPS-kan uu soo saaray dalka Shiinaha. Waddanka ugu horeeyey oo si buuxda u isticmaalo waa dalka Iiraan, kadib markuu gebi ahaanba iska jaray GPS-ka laga leeyahay dalka Maraykanka, asigoo ku bedestay GPS-kan cusub ee uu Shiinahu leeyahay. Wuxuuna bilaabay isticmaalitaankiisa kadib dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Sababta dalka Iiraan ay iskaga dhaafeen GPS-ka laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa ah in dalka Maraykanka uu badanaa u adeegsan jiray GPS-kiisa sirdoon ahaan ama jaajuusitaan uu ku jaajuusayay dalkaasi Iiraan.